Lay saaray oo suldaannimada ah inaad igu ducaysaan dhammaantiin. Waxaan xaggan ballan qaadayaa in Somaliland dhismaheeda siduu aabbahay uga shaqayn jiray inaan uga shaqeeyo insha Allah. Maanta waxaa iigu horaysa waxaan baaq u dirayaa beelaha dhibaato walaalaha ay dhibaatadu ka dhex dhacday bariga ah, Ilaahay inuu nabad ku soo dabaalo Buuhoodle iyo Ceel Afweyn insha Allah. Waxaan ku soo gebagabaynayaa maanta hadal badan ma ii yaalo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa mahadnaq. Horta marka hore waa mahadnaqaya, waxaan aad ugu mahadnaqayaa inta ka soo qayb gashay, ugu horeyso salaadiinta meelaha fogfog ka timiday bariga ah iyo dhammaan. Waxaan kolleyba dhameeyey mahadnaqa Suldaan Dhawal baa dhameeyey, adeerkii baa dhameeyey. Waan ducaynayaa, ducuma kusoo khatimayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay midnimada iyo nabadda Somaliland hanoo adkeeyo. Ilaahay midnimada iyo nabadda Somaliland hanoo adkeeyo. Ilaahay gacantiisaa dhargisay ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay gacantiisaa ku dhargiyo, gaar ahaan ummadda Somaliland. Ilaahay roob iyo raxmad noo shubo. Waxaan leeyahay dhammaan macnaha wixii colaad iyo dhibaatada dhex tala Ilaahay naga qaado, Ilaahay naga qaado. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasalam. Faatix.